Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaanu kaga hadli doonaa qodobo dhowr ah oo aad xiisay doontaan. Marka ugu horreysa waxaa marti ah oo garabkayga bidix fadhiya Maxamuud Wardheere oo dad badan ay garanayaan, ka soo shaqeeyey aqalka sanadka ee dalkan Maraykanka, isla markaasina ahaa ninkii ugu horreeyey ee u orda duqa magaaladan Minneapolis. Waxaan ku naanaysaa aabbaha siyaasadda ee Soomaalida Maraykanka. Si kasta ha noqotee, waxaan ka wareysan doonaa Wardheere maqaal uu ku qoray MinnPost oo aada u xiiso badan oo uu kaga hadlay in qof kasta uu noqon karo qaxooti. Waxa uu kaga hadlay dhinaca caruurta arrimo tiiraanya leh, waxaana maqaalkaasi uu soo jiitay markaa dad fara badan oo iyagu arrimahaasi caruurta iyo qaxootiyada aada u xiiseeya iyo weliba cilmi nafsiga. Sidaan la soconayna, arrimahaasi tiiraanyada leh ayaa haatan waxay ka socdaan wadanka Ukraine, iyadoo tirada caruurta ee ku dhimatay dagaaladaasi iminka lagu tilmaamay inay cagacagaynayaan ilaa iyo 250 caruura. Waxaan ka wareysan doonaa Wardheere khatarta nuclearka. Waxaan ugu dambeyn aanu eegi doonaa iyaduna kala guurka wakhtiga lagu jiro ee Soomaaliya oo doorashooyinka haatan laga baxayo iyo arrimo kale. Marka horese Wardheere aan kusoo dhaweeya mar kale stuudiyaheena. Wardheere, soo dhawo.
Cali Xaraare, waad salaaman tahay adiga iyo dhegeystayaashaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhowaan isu diyaarinayaan bishii Ramadaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, soo dhawaada.
Waayahay, mahadsanid. Aan ku bilaabo maqaalkan marka hore aada qortay inaad aniga iyo dadweynahaba noo dulmartid waxa uu ku saabsan yahay, waxa uu yahay iyo sida loo xiisanayay.
Horta qoraalkan waqti waxaa muhiim ka dhigay xilligu kusoo aaday inay iskuullada iyo dadka psychologista iyo dad badan ay la soo xiriiraan oo qoraalkan meelo muhiima uu gaaro. Waxaa keenay wax walba waqti bay leeyihiin. Waqti dadka cadaanka oo Yurub, Maraykan iyo u badan iyo Yurub, qax waxaa ugu dambeeyey 1945-tii. Nabad bani aadamka markuu nabad muddo dheer helo, waayadii nabad dadka waxay u yaqaaneen qaxooti nin madow ama muslim ah keliya. Marka dadkii waxayba ilaaweenba in cadaankana ay qaxitaan ku iman karo.
Ay qaxi karaan.
Ay qaxi karaan. Marka xataa wariyaashoodii kasoo waramayay yaab bay ku noqotay. Qaarkood hadallada kasoo fakaday waa dunida muslimka waa laga wada maqlay oo ay leeyihiin dadkan dad Ciraaq uma eka, Afghanistan uma eka, madow maahan, iyo sida loola dhaqmo xataa qaxootigii madowga ahaa oo joogay meesha Ee loo cusuriyey.
ee loo cusuriyey.
Marka qoraalka waqtiga kusoo aaday baa waxay ahayd khibrada aniga ule haddaan Soomaali nahayna, haddee qaxitaanka iyo khibrad waa ka badinaa dadka kale adduunka, sababtoo ah haddaan kuu sheego Soomaalida, qof Soomaaliyan reerkiisa qaxin ama asagaba qaxin waa yaryahay. Waxaana soo bilaabatay, mana ahaan wax hadda bilowday, ilaa iyo lixdameeyihii weligan waa qaxi jira. Cadan baa laga soo qaxi jiray. Waxaa Soomaali Galbeed, Qabri Dahare ilaa iyo Jigjiga laga soo qaxi jiray, iyadoo Xayla Salaasi iyo cadow laga cararay. Gaarisa iyo Wajeer baa laga soo carari jiray. Gudaha haddartan xerooyin badan baa samaysay, kasoo bilaabo Xarshin ilaa Harta Shiikh, maxay ahayd?
Ha, way jirtaa. Iyo Dulcad iyo Meelihii loo qaxay.
Ha. Ilaa iyo Jalalaqsi, ilaa iyo Ceelasha Biyaha. Hadda maanta waxaa jira qaxooti gudaha Xamar, magaalo kasta Soomaaliya degan.
Magaalo kasta.
Ilaa iyo Dhadhaab iyo maxaan ku dhahaa Kaakuma, ilaa iyo meel walba. Aniga kula hadlayo waxaan ahay taydaan geline qaxooti number one ah. Dadkii waxaan haddaan kuu sheego, 1991kii markii aan Soomaaliya ka cararayay, Kismaayaan ka baxay, Mombasaan u socday. Ma rumaysanaysaa, doontii iga horreysay 500 oo qof baa saarneedoo degtay. Doontii iga dambeysana 500 baa saarneedoo degtay. 1000 qof baan kasoo dhex baxay.
Dhexdaad ku jirta.
Dhexda uga doonteeni ma degin. Marka dad tiradaasna waxaa sheegaya waxaa dadkii soo raray Kismaayo, dadka qaxootiga. Marka annaga dhanaa ka samaysan. Midda labaad, qoraalka waxaa xiise u yeelay sheekada aan ku bilaabay oo Muqdisho streetkeeda wixii aan ku arkay.
Waaye, maxaad ku aragtay streetka Muqdisho?
Streetka Muqdisho waqtigii ay Soomaaliya nabad ahayd, qaxooti badan baa ku noolaa.
Waa Sideetamaadkii.
sideetamaadkii. Ha, wadada ugu qurux badan Muqdisho, laga yaabo in aniga ugu jeclahay, waxay Muqdisho waxay ahayd wadada Blue Bird kale oo jidkeeda labada calin u dhexeeya oo Shabeelle ka tagta ilaa iyo Fiyaad aado.
Boostada hormari Fiyaad markaa la joogo.
Boostada hormari jirtay wasaaradda Jubba. Haa, intaan Fiyaad la gaarin, intaa dhexda ah baa wadada aad u qurux badanayd. Jubba ayaa ku yaala, wasaaradda waxbarashada ku taalay. Waxa ugu yaab badan waxay ahayd xafiiska UNHCR. Qoraalkana waxa xiise u yeelo hadda dad badan ay u codsanayaan oo la wadaagayaan.
Horta ma boostada agteeda ku yeelay?
Boostada maya, wuxuu wasaaradda waxbarashada u dhawaayay.
Wasaaradda waxbarashada.
Xafiiskaas qaxootiga baa waxaa ku dheganaa tabeella iga yaabiyey. Waa sideedamaadka dhammaadkiisa. Wuxuu leeyahay qof walba qaxooti wuu noqon karaa, laba sabab keliya buu mid ku noqon karaa. Waa midda koowaad, qofka inuu ku dhacdo natural disaster oo dabiici ama abaaraha ka qaxo, ama burbur dabiici ah, daadad iyo dhulgariir, naga abaara noo badnaa iyo duruufo badan, ma Masiibooyinka dabiiciga.
Burbur dabiici ah. Aduu masiibooyinka dabiiciga. Waaye kow.
Ama musiibo u bini aadan sameeyey. Marka dagaal iyo hub nuclear iyo kiimika iyo marka qof walbaa ku dhici kara.
Dagaal iyo
Hadalkii marka wuxuu igu ahaa aniga layaab igu ahaa, sababtoo ah Muqdisho nabaday ahayd, habeenkii baa la socon jiray, qaxootinimo dad dhan oo midda kale aniga waxaan ahaa dadkii Soomaaliya filayay markii dowladda Soomaaliya markay dhammaato inaan meel dhexe kusoo dhacayn ma filin. Waxaan filayay inqilaab, shan inqilaab sida dalalka qaar Etoobiya Ha, kadib uu degi doono dalka.
Inay dhici doonaan.
Marka qoraalkii anigii buu isaameeyey oo waxyar kadib qoraalka maskaxdeeda ku jiray kii kee baan noqonay kii oo musiibadii dadka bini aadamka sameeyey.
Dagaalka.
Marka qoraalkana dadkan cadaanka waxyaabaha ay u xiiseeyeen waxaa ka mid ah, war ninkan sii ogaa ay ku dhacday dhul nabada ka yimid, maba aaminsan Soomaaliya inay qaxooti dhul nabada haystaan, moogta inaan haysan jirnay dhul nabada mar waqti na waan rabay inaan caddeeyo. Ugu dambeyntii haddee qof walbaa qaxooti noqon karo, qodobkiina waa ii hirgalay oo timingkii kusoo aaday hadda Ukraine.
Ukraine buu kusoo hagaagay.
Buu kusoo hagaagay, ayagiiyo cadaan oo wada qaxayaan aan arkay. Dhinac kale raba inaan ka fiiriyo, I know inay dad badan oo muslimiin iyo Soomaaliba leeyihiin Ukraine maxaa naga galay iyo annaga waa baaba'nay. Waa runta oo adduunka cadaalad kama jirto oo qaxootiga isku si loolama dhaqmo, isku si looma arko dadka. Laakiin aniga khibrad waa uleeyahay, waan ogahay in qofka markuu asaga xanuun soo maro dad kale ka danqanin. Aniga waxaa igu dhacay naftigeyga, anoo xafiis senator ka shaqaynayo baa waxaa ii yimid ilaa iyo 15 qof oo cadaan ah oo oynayaan oo u oynayaan Suudaan, maxay ahayd qaybtii Suudaan oo marsoo baraka Daafuur.
Koonfurta. Daarfuur.
Hadda waa oohin baa ka socotaa. Caadi baan u dhageystay oo kama welwelin oo sidii riboodkoodii baan rabaa in anaa la ii diray inaan qaabilo. Waxay ahaayeen dad caraysan oo advocate sameynayo oo raba in codkooda ay gaarsiiyaan aqalka sanadka. Anigu waa marka ninka riboortka qaadaya, laakiin waxaan ka yaabay sida ay aniga ii gubinaysay iyaga. Marka marba waxaan damcay inaan dhaho, ma maqasheen Gaarisa gubay? Ma maqasheen? Igu soo fakay inaan dadkayga Wajeer iyo Gaarisa iyo Qabri Dahare sida xayrasaas u geli jiray alaa iyo Jigjiga iyo sida dadkeena gudaha annaga isu galnay.
Waxaa ka dhacay.
Marka sometimes waa garan karaa, laakiin reality qof kasta oo bini aadam uu ka naxaya caruur iyo dad aan waxba galabsan dagaalka waxa uu saameeyo.
Waaya, arrintan maxay u xiiseeyeen qolooyinka iskuulladu ama waxbarashadu?
Waxay u xiiseeyeen kow, dad fikradda qaar bini aadam markuu nimco ku ladnaado wuu ilaawaa. Qof kastaaba qaxooti noqon kartaaba wax dad badan ku noqotayba yaab. Midda kale, naxdinta dadka, afar group baan ka hadlay qoraalka. Afarta gruuba ugu daran baa ka hadlay, ayadana nin walbana wuu iska dhexar. Marka hawsha aynan siyaasad ku jirin maaragta oo bini aadamnimo laga hadlayo way xiisa leedahay.
waa la
Marka afarta group aan ku dul maro quickly. Afarta group oo journaalka uu ka hadlay waxaa waaye, waa wax maskaxdeyda ku jirayba. Bishii aniga waxaan ka soo baxay Muqdisho Siyaad Barre oo weli aan bixin. Marka laba hal shay oo dhiba, waxyaaba xunna waan ku arkay, waxyaaba fiicanna waan ku arkay. Waxyaabaha fiican aan ku arkay waxaa ka mid ahayd markii aan dagaalka dhinac buu ka bilowday Muqdisho. Muqdisho dhan kama wada bilaaban, gees buu ka bilowday. Dadkii oo dhan waxay usoo qaxeen marka dhinaca Madiina iyo meelo kale. Marka Madiina dadkii yimid, sheekada ugu quruxda badan waxay ahayd Soomaalida biyo la wada taagnaayeen oo kelmada isticmaali jireen waxay ahayd macalin quwaax.
Macalin quwaax.
Qolo walba oo reer macalin qawaax ah biyay la taagnaayeen. Walaalada waxay u arkaan dadkan dad walaalahoo soo cararay, moogta waa intaan dariska islaynin. Hadda markaan ka hadlo, biyaa lagu siinaya adoo meesha waxaa lagu leeyahay idaas maara ciddaa tahay, qof kale oo Soomaaliya biyo kuula tahay iridka oo kule, dadkii dhibaatada kasoo qaxay maa tahay, ho biyahan ho Marka waxay ahayd wax xusuus lo in wax laga qoro U baahan.
U baahan.
Dhinaca kalena haddii naxdinta waxaan arkayay wasaaraddii arrimaha dibadda oo ilaa iyo rikoorkii dowladdii Aadan Cadde ilaa ay hadda wixii ku jiray oo la warqadaheedii dhulka yaacayaan, jaamacaddii la bililiqaysanayo. Laakiin afarta qof oo qaxootiga ugu daran oo aan ka naxay baan kuu sheegaya.
Ku soco.
Group waa group aan dadka dhalinyarada arkin, waa yeel guryaha lagu hayo. Waad ogta Soomaaliya isbitaalle iyo assisted living iyo meelo lagu hayo waa yeelka malaha. Waa yeelka dadka dhalinyarada ma arkaan, qofkan ayeydiis iyaanay ahayn awowgiis ma arko. Waa yeel badan baa guryaha intaanay magaalada qaxin Lagu hayay.
lagu hayay.
Waa yeelkii waxay noqotay in lagu qaado Gaari gacan ama dhabarka lagu qaado.
Gaarigacan.
Taa horta way iga nax, waan yaabay nambarka waayeelka oo la wado. La aad nahdo, war muxuu ahaa qofkii dagaalkan bilaabay, dhibba dadkan inkaarta ka galabsaday. Aniga dhan dhalinyaraan ahaa, qoraal sida ku cad oo carari karay, socon karay. Gruubka labaad waxay ahayn isbitaalada dadka ka soo baxay baa ila cararayay, dad jiran oo qaarkood la xambaarsan yahay, garbaha la wado, ayagana waa ku jira. Gruubka saddexaad waxay ahayn haween uur leh, qaarkood 8 bilood iyo 9 bilood sida qoraalka ku cad. Marka gruubkaasi ayagana hadee ma socon karin oo cararka iyo dhib buu ku ahaa, waryaa ka inkaar galabsaday dadkan baan ku hayay. Gruubka ugu dambeeya waa ciyaalkii yaryar oo gaajaysan oo maarata yaaca oo dhibaataysan oo aan socon karin, ayagana waan arkay. Marka ciyaalka weliba may oga wax sababay, waxa dhacay xataa ma fahmi karaan. Taas waa qoraalka uu noqday qoraal afartaa gruub, qof kastana wuu igu raacayaa. Waxaan ku qornayn dadka curyaamiinta ah. Anna ma rabin inaan been sheego, ma arkin horaa loola cararay ama meeshii ku hareen ma Ismayna arag, laakiin inay jireen waa ogahay, dhibta ku dhacday waan ogahay.
Ismaynan arag. Waaya, waxaan doonayaa inaynu iska wareysano Ukraine iyo nuclearka iyo arrimaha, laakiin waxaan rabaa inaan ka horreysiyo, maadaama aynu weli Soomaaliya ku jirno, arrimaha Soomaaliya qaar ka mid a waqtigan kala guurka. Sidee u aragtaa? Maxaad talooyin usoo jeedin lahayd ood haysaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Maanta horta arrimaha Soomaaliya kama hadlo, intaan ku iman jirin doorasho Maraykan iyo waxaas ka hadalnaa, laakiin maanta laga yaabo inaan saaxiibana ku waayo, laakiin waa gelayaa Soomaaliya.
Ayaynu ka hadli
Wax kalena maahane, hadde xilli la aamuso maaha. Adduunka baan ugu qoslaya 30 sano miyaa mise 40 sano dad dowladnimadii Soomaaliya lixdankaa qaadanay, waqti oo dhaqsiya baaba'ay, dad dowladnimadii fahmi la baan u ekaanay oo bahashii ceeli iyo geeli iyaan weli joognaa, bahashii 4.5 baan joog. Marka kala guur baa lagu jiraa. Waxaan rajo weyn ka qabaa baarlamaanka soo socda. Dad badan waxay yidhahdeen ha ka qabinoo say kusoo baxeen baan ognahayo. Hal xaaraana maxay yidhahdeen, nirig xalaala ma dhasho.
Ma Dhasho.
Laakiin aniga waa ka duwanahay. Nimankaas waa niman Soomaali ah, waa niman maarata say rabaan ha kusoo baxaan, laakiin at least ka danqanaya. Aniga waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga lacag kasta hadduu laaluush qaato xataa wuu kusoo baxay, inuu ka danqanayo dalkana u naxayo baan aaminsanahay. Marka waana arki doonaa insha Allah taala, inkastoo ay nin wax af wax cuna xishooy ay dhibteeda leedahay, laakiin waxaan rabaa inaan rajada aan ka qabo. Marka hadalkayga wuxuu ku socdaa baarlamaanka dowladda soo socota, sababtoo ah Dowladda hadda dhammaatay waqtigeedii moogtahay.
Soo daa.
Kow, waxaan ka codsanayaa in ay ka horumariyaan baarlamaanka soo socdo, inay horta qof fiicanna guddoomiye nooga dhigaan, doorkii baarlamaanka shaqadiisiina soo celiyaan, baarlamaankaas dad fiicanna doortaan, dalkana ka horumariyaan danahooda gaarka ah iyo danta madaxweynaha iyo prime ministerka. Ayaga ummadda Soomaaliyeed inay horumariyaan dantooda, taas waa mid. Waxaan kala rabnaa inay dhammaystiraan guddi inay sameeyaan, horta la baaro waay Soomaali haddaan nahay dowladnimadii u fahmi la'aanahay nooga burburtaa, kasoo bilow mar walba zero ay u tahay. Marka waxaan rabaa in guddi la baaro bal waay waxa aan guddi, macnaha waxaan ka wada lahaa shir cilmi baarisoo degdega la sameeya, waay Soomaalida ay u noqon laadahay, u fahmi laadahay habka dowladda loo dhisto, weliba annagoo Ilaahayna siiya dhulka ugu fiican, isku af, isku diin, isku dhaqana. Marka taa horta inay ku furaan cilmi baaris baan rabi lahaa. Waxaan ka hormaray inay duceeyaan, Ramadaankii baa la joogaayo, ay maarata la duceysto oo bal Ilaahay maarata dembi dhaaf la weydiisto dadkaana maarata. Waxaan ku darayaa inay dastuurkii iyo waxa dadka waxaan qodobadii sharciga kala hegi lahaa dowladda. Maalin walba prime minister iyo madaxweyne isdagaalayo, waa ku daalle wax in wax kala saaro, taliyaasha ciidamada xataa la isku hayaa, yaa u talinaya, waxaan in la kala saaro baan kula talinaya. Waxyar isugu waxaan kaloo tala hayaa oo aan kula talinayaa in ay Haddee wadahadal isku dayaan Shabaab, waa artay adduunka dhan iyadoo la dagaalayo baa maarata. Haddii qori keliya adduunka ma shaqeeyo, adoo qofka la dagaasha xataa wadahadal khad inaad furto waay. Hadduu jiro pressure dibadda oo lama hadli kartaan u dhahan ay yidhaahdaan sug danayna, because fiiri dalalka waaweyn adduunka la heshiinaya ururada maarata. Marka maanta Wadahadal inay furaan oo la helo channel.
In wadahadal.
Waa dad Soomaaliyeed, dad afgarta waa la helaya. Ayaga naftooda qolooyinkaas hadday garab dadkan garab siyaasad hadday yeeshaan oo iska dhaafaan dhibta ay dadkan shacabka masaakiinta qaarkood kulli ma wada xuma. I don't think inay kulli wada inay shacab dilaan rabaan. Dadkooda fiican iyo haddii la raadiyo lala xiriiro wadanka inay ka tagaan mustaqbal ha raadiyaan oo dadkan shareecada islaamka kulli waa wada rabaan, waa dad muslim ah, inay ayaga naftooda wax fahmaan waa. Haddii kale waxba Afrikaankana ma tegayaan, dadka Soomaalida saanay u dhidhimanayaan, dalkeena saanu istaag u noqonaa. Marka waa in taasna waan ku talin lahaa in bal channel wadahadala la furo.
Waxaad mar lowdii sheegtay in Soomaaliya fursadii dhaaftay.
Ha.
Fursaddaas maxay ahayd?
Fursadda dhaaftay waxaa waaye oo yaab kale oo aan rabo inaan dadka Soomaalida wadaago waxaa waaye way wada ogyihiin horta fursadaha hal mar ma aha maantayna dhaafayn fursado. Every time fursado badan baana soo dhaafay. Kuwa ugu daranba taas waa wax iska muuqda, ilaa kuwa aan muuqanin oo maalin walba fursadaha dhaafa. Taas waay baarlamaan fiican haddii uu aan helno, dowlad dejiyo maamulo, in aan maaragtaa aan heli lahayn maaragtaa fursadahan aan yarayn lahayn dhaafay. Tan aniga aan rabo waxaa waaye, horta aniga nin unique baan ahay oo fikradahayga waa ii gaar. Aniga Soomaaliya waxaa aaminsanay in dowladdeedii 83dii meelahaas ay u dhammaatay. Ilaa hadda dadkan joogaa madaxweyneyaasha loogu yeeraa oo waxay ila yihiin maaragtaa dad iska dadaalaya, laakiin dalka weli inta ay Afrikaan ilaalinayaan oo ciidamo union ay joogaan oo dalkii uu ciidamadii militariga Soomaaliya hadda lalahaa diyaaraday ku safraan, dhulka ma mari karaan. Aniga horta uma arko carpetkan guduudan oo loo dhigo madaxdana wax macno lama leeyahay. Wuxuu yaalaa carpetkan guduudan dadka yaa lagu sirin. Carpetka guduudan wuxuu yaalaa Jowhar, Kismaayo, meel walba qofka loo dhigi karaa. Waxaan rabaa in dowlad runa la raadiyo. Marka fikradda markii fikradda aad sheegtay oo dhan dhaaftay waxay ahayd 2006kii 5 maalintaas baan xusaa aniga. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo rabi lahaa in lagu daro xusaska dowladaha Soomaaliya 5tii June 2006 waxay dhacay.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay maxkamadihii islaamiga ahaa baa Muqdisho hal mar waxay ka sifeeyeen isbaarooyinkii iyo 6dii biloodoo dabeysha macaan dhacday la dhahaa. Marka maxkamadihii 6dii biloodoo Xamar waa ila weynta aniga. Waxaan hadda ay dowladaha Soomaaliya meeshay ku caanamaalayaan waa meeshii ay sifeeyeen maxkamadihii. Farmaajo ha ahaado, Cabdullaahi Yuusuf ha ahaado, Xasan Sheekh ha ahaado, dadka meelaha jooga ixtiraam oo ahay, laakiin waa iska masaakiina dowladda. Mar waxay fadhiyaan meelihii ay u xaaqeen maxkamadihii, airportkii ay xaaqeen, wadadii ay xaaqeen, nabadii Xamar laga dareemay. Waxaa la gaaray Xamar in habeenkii la socdo nabadna ay kusoo. Marka sanadkaas fursadaas taas keliya ma aha.
Fursadaas aad
Qaybta yaabta loo dhacday waxay markii fursaddan u socdo, tan waa xilligan ka hadlaya hadda, laakiin fursadda haddaan soo wada, fursadda waxaa waaye Khartuum baa lagu shiraayey, dowladdii Soomaaliya oo la aqoonsanaa baa Baydhabo fadhiday, dowladdii Xamarna waa la nadiifiyey, ammaankeeda waa la sugay. Soomaali waxay garan weyday caqliga la isugu looga faa'iideysto. War dowladda aqoonsiyahayna waa haysanaa, dhulna waa haysanaa, Muqdishona waa nadiif. Dadkan inay isu tagaan oo la heshiiyo, Muqdisho nadiif ah, qoryihii laga wada qaaday dadka oo ay nabad tahay baa la rabay in fursaddaasaan lagu guuleysan waaye. Waxaan ogaaday weliba meesha ay ka fashilantay. Waxaan baaray waay fursaddaa nooga fashilantay, qolaa eed iskale. Adiga waxaan oysan warlordyada dhinaca Cabdullaahi Yusuf inay ka fashilantay, laakiin sida uu noo sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow, nin oo wuxuu leeyahay dhinacii maxkamadihii bay ka socon weyday. Sida uu noo sheegay Ambassador Afey na waxay ka socon weyday dhinaca maxkamadaha. Laakiin dadaalka fursadaha ilaa haddayna dhaafaan, fursadaas waana dhaaftay, laakiin waa inaan fursadaha kalena dhaafin.
Waaya, inagoo waqti ka faaidaysanayna, waxaan doonaya inaan kusoo qaadano dagaalka ka socda Ukraine ee Russia u dhexeeya oo maalmihii u dambeeyey ka soo darayay. Laakiin hadda ay socoto waa fiican oo dhinaca Turkiga ka socota. Bal marka ugu horeysa dagaalka waxaan rabaa si yaro kooban inaad uga hadashid.
Dagaalka horta maanta oo ah bisha saddexaad 29-keeda arrin weyn aa kusoo korortay. Dowladda Turkiga waxay waday dhexdhexaadin. Meesha keliya oo dowladda aan dharka ka dhicin oo isceebeynin Turkiga ay ahayd. Maanta wadahadal fiican baa kusoo kor. Dagaalka horta wuxuu socdaa bil iyo 4 beri, waana lagu baaba'ay. Caruurta ku dhimatay keliya intaa dad kale la gaarin baa ilaa iyo 250, 300 kusii dhow. Tirada dadka qaxay, magaalooyinka burburay Waxaasoo dhan waxaa keenaya fursadaha sida Soomaalidana uga khasaartay.
Oo millions.
Wiil yaroo aan u diyaarsanayn baa this waxaa dhaca markaan qof aan khabiir khibrad haysanin dal madaxweyne looga dhigo. Hadda anaga Soomaaliya waxaan ka digayaa baarlamaanka soo socda iyo ummadda soo socda inay ka dhigaan nin fahamsan meeshii lasoo maray dalka. Ceel dheer buu ku dhacay, meeshii uu ka yimid dalka qof fahamsan keliya. So marka Ukraine meel xun bay gashay. Maanta waxaa la go'aamiyey oo in wadahadal Ruushka wuxuu yidhi waxaan ogolaanaya inaan caasimadda ka durko, dagaalkana ka daayo oo meel fog isugu gurto. Ujeedada waxaa waaye waxaan rabaa inuu yiri wadahadalkii rabaa inuu maartaa dhaliyo, miro dhaliyo, laakiin ma gaarin weli, heshiisna lama gaarin oo arrinteeda ma weyn.
Laakiin waa rajo fiican tahay.
Laakiin waa rajo fiican tahay. Laakiin casharka laga baran karaa waxay tahay, mataqaanaa, waan rabaa inay Soomaalida ka barato, ayadoo la dagaalaya la wada hadli karaa. Shabaab iyo Soomaaliya kama furanayso qori keliya adduunka maaha. Ayadoo la dagaalaya xataa waa la wada hadli karaa. Waxay sameeyeen wada hadal xoog le baa la wadaa, waana la isdagaalaya. Ukraine dagaalka waa socdaa. Waxaana dhici karta in Ukraine inay caqlisato ay tiraahdo anaga neutral, dhexdhexaad baan rabnaa. Waqtiga lama gaarin, adoo aan socod barin lama ordo. Waqtiga wiilkan dhalinyarada oo Ukraine madaxweynaha ku ah, I think ani waxay ila tahay durbaan beenna waa loo tumay. Marka waxay u badan tahay in maarata ay noqon doonto in wadahadalka diblomaasiyadda inay shaqaysan rajeynayo. Aan ku dar hal kalmoo kale, labadaba waxaa keenaya diblomaasiyadda, labadaba say u malaynayaan ma noqon. Dagaalka badanaa qofka markuu bilaabayo badanaa riwaayad beena u daaranta, laakiin hadhow marka realityga la gaaro dagaalka wejigiisa waa isbedeli karaa. Waa hadda kasoo qaad Abi Ethiopia maanta wadahadal buu la gelaya Tigreega. Marka Russia waxay sugaysay in la soo dhaweeya, caleemo cagaar lagu wato, dad wada Russia nahay, hal maalin ay uga saaraan. Reer galbeedkana waxay sugayaan cunaqabateyn inay Russia dhulka la gooyaan. Labadiiba ma shaqeyn. Marka wadahadallada iyo diblomaasiyadda inay shaqeyn doontaan umalay.
Waaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa bal dadka inaad u sharaxdid, Wardheere, khatarta nuclearku uu leeyahay, iyadoo moodid imika laisugu goodinayo oo laisugu hanjabayo wadamada waaweyn in ay dhici karto in nuclear laysku tuuro. Marka sidee loo kala xoog badan yahay horta nuclearka?
Waa su-aal muhiim ahoo dadkan inkastoo bini aadamka caqligiisa waa limit, waa wax xadidan yahay aqoontiisa iyo waxa maarta sometimes waxay halagi lahaa taasaa gacanta ku samaysta burburka uu. Marka nuclearkan waa hub Ilaahay baray dadkan cadaanka iyo Chineska iyo Hindiya, Bakistan oo xoogaa ayagana soo raaca. Waa hub waa laisku halaago. Hydrogen bomb iyo atomic bomb labadaba waa leeyahay. Marka nuclear bomb iyo hydrogen, marka dhibta uu leeyahay waxaa waaye waa hub weyn oo magaalooyin dhan iyo meelo dhanna gubi karo, laakiin dhibta ugu daran uu leeyahay waxuu leeyahay waxa la dhaho radioactive shucaac dadka indhaha ka tiro oo sanka iyo bini aadamka baabi'iyo baa meel fog gaari kara. Waxayna barteen alaab waaweyn oo maarata aada u waaweyn, khatarteeda leh. Marka waxaa lagu kala dheeryahayna waxaa waaye ma aha gantaal madfaca keliya. Dowladahan waa hadda India iyo Pakistan ma maqlaysid badanaa. India iyo Pakistan way haystaan nuclear, laakiin labadooda isu haysta keliya, dagaalkiina wuu ka istaagay. Laakiin dadka kale waxaa loo qiimeeyaa because waxay delivery system yaa gaarsiin kara meel fog waay. Marka Maraykanka iyo China iyo Ruushka iyo meel fog bay gaarsiin karaan. Sidaa loo kala nuclear badan yahay. Heshiiska inay diblomaasiyad ku dhamaanayso oo aan u malayna inay ku dhamaanayso, sababtoo ah Russia waa dalka ugu badan oo nuclear haysta. 5972 haystaa keligiis. Maraykanka kusoo xiga, 5428 nuclear haystaa. Faransiiska ku xiga, 290 oo haystaa. UK waxay haysataa, ma Chineska ka horeeya, 350 oo haystaa. UK waxay haysataa, Ingiriiska 225.
Labadan dal waa isla egyihiin oo ilaa iyagaa tartamay, India iyo Pakistan, midkiiba 160 oo haystaa, inkastoo Pakistan shan dheer tahay. 165 haystaa Pakistan. Marka hubkaas wuxuu ku fiican yahay badanaa layskuma dagaalo. Ee markii uu qofka uu haysto waa la ixtiraama. Okay, anna waa ku haligi karaa, anna waa haligi kartaa, aan heshiino. Laakiin sir baa ku hoos jirta. Laba arrimood mid walba warkan lama rumayn karo, waxbay qariyaan dowladaha sirtooda, inta ay haystaan iyo waxa ay sheegayaan isma lahaan Sida dhabteed.
Maaha sidii dhabtahay.
Waxaa kaloo la mid ah bahalo yaryaraa la sameeyey, tactical nuclear la dhaho, oo kii weynaan aan ahayn, nuclear yaroo meelo yaryar lagu oo waa nuclear. Ani waxaan aaminsanahay kii 2017kii Xamar qaraxii weynaa ee ka dhacay maarata Shamo ama kilometer 5 inuu nuclearkan yar ahaa baan aaminsanahay, sababtoo ah dadka waxay noo sheegeen inay dhowr kilometer laga dareemay, calaamadii dhan uu leeyahay. Kii reactionka khasab maa in radioactive lagu daro ma aha.
Mass destruction buu.
Ha, midda kale baabuur waa lasoo saari karaa. Waxay ku leeyihin baabuur xamuul ahaa baa qarxay. Yes, bahalkan waa la jiib baa laga saari karaa, waa lasoo saari. Marka kan baa hadda ugu daran. Russiana hadda haddii sababta loola heshiinaya waxaa waaye oo ay ku noqonayso inay reer galbeedka hadda hadaladoodii way bedeleen.
Inay ka isticmaalaan baa laga baqaya.
Hadduu nafta u yaabo Putin, nin gadaal u noqonaya maaha. Tactical nuclear wuu isticmaalaya. Chemical iyo biology ayaga sheegaan, laakiin kanaaba uu haystaa.
Kasii
Marka waxaan filayaa haddii aan ku noqdo maanta waa ilaa Soomaali waa Soomaaliyeysanahay maanta.
Waay, soo gabagabaya marka.
Waan kusoo gabagabeynayaa. Muhiimadda uu leeyahay gudoomiyaha guddiga baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka si hadda I don't know waxa ku dhacay ninkii u dambeeyay oo ahaa gudoomiyaha baarlamaanka. Mar waxaan maqlanay korontada laga jaray iyo ma aqaan, mar waxba aamusiiyey ninkaas. Nin lagu seexdo ahaa, laakiin nin lagu seexo seexan baa lagu ka seexday. Dowladda Soomaaliya wuu badbaadin karay, wax weyn ugu qaban karay, sababtoo ah dowladda federaal xukuumadaha waxay u baahan yihiin waa ciyaal imtixaan dhiganaya kale, qof muraaqib ah kor taagan. Marka ninkaasi dadka beesha Soomaaliyeed ee South West ka soo jeeda baaq gaaraan u diraayo, maadaama ay 4.5 tahay, inay noo soo saaraan ninaan labadii horeba, kii horena jeebka Xasan Sheekh ku jiray, kana wuxuu ku jiray jeebka Farmaajo, nin aan ku jirin jeebka madaxweynaha oo ka madax bannaan oo danaha Soomaaliya inay soo saaraan. Haddii lacag la'aan ay jirtana, waa in la fiiriya bejega ninka guddoomiyaha baarlamaanka, waa inuu xor ka ahdaa mas'uuliyadda dadka u qaada.
Aan waxba uga baahnaa. Waa hagaag.
Intaas kusoo gabagabay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamuud Wardheere.
Adaa mudan.
Barnaamijkaasi dheer ama waraysigaasi dheer ee aan idinka soo tabinayno Somali American TV, daawadayaal, ayaan maanta intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamijkan oo kale ama waraysi kan oo kale aan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraar oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.